Anu waxaan ka imid Hargeysa markayga hore. Horta inaan Shabaab ahaa ma diidani. Shabaab waxaan ka mid ahaa 10 bilood. 5 bilood jabhad baan ahaa, intii kalena tababariyo waxaan ku maqnaa dhexdooda intaan joogjoogay bay ahayd.
Adiga markaaga hore halkee ka timid, deegaankee ka timid iyo saa meeshaa ku timid?
Anu waxaan ka imid Hargeysa markayga hore 2023-kii bishii May 26-keediiba ayaan Xamar imid. Diyaarad baan soo raacay, kadib gaari baan raacay. Meel Buulo Fale la yidhaahdo ayaabaa gaariguu geeyey. Halkaas ayaabaan markaa aduu kolley wax aduu halkaasaan markaa ahayd marshan kaga biiray. Aduu kolley inay aduu cid aduu kolley anaa ikhtiyaarkayga u markaan imanaya meesha sideeda u imid. Kolley waxaan ka raadinayay isbeddel nololeed.
Oo ku saabsan?
Waxaa aduu kolley nin dhalinyaro baan ahaa, Wargeysa ku dhashay, ku koray, inay mararka qaar iska shaqaysan jiray. Kolley inay niyow qofba waxbaa saameeya. Anugu waxaan ahaa qof balwad qaadiy, sigaar isticmaala. Aad bayna nolosheeda u saameysay adduunka iyo aakhiradeeda, waxbaan ka tabcin kari waayey. Aduu markii dambe waxaan anoo ka fikiraya talo sidee baad nolosha u bedeshaa. Aduu markii dambe fiiriyo baarij, aduu video aan daawaday, maqdac Channel 4 uu leeyahay Jamaal Cusmaan la yidhahdaan daawaday, inuu ka sheekeynayo dhulka Shabaabka inuu yahay dhul nadiif ah oo qofkii xataa balwaduu dhibaateeya uu kaga nasan karayo. Marka anuu isbeddel nolol doonaya baan meeshaa imid oo macnaha isle malaha nolosha bedel gebi ahaanba aad ku guuldarsatay adduunya aakhiradaadaba. Kadib marka meeshaa tegey waxaa lagu yiri, niyo suurtagal maaha, meeshan layskama noolaan karayo, waa inaad macnaha ka mid noqotaa. Saasaan uga mid noqday markaa Shabaab.
Yaa ku baray diinta? Intee ka baratay?
Diinta niyow mar macad baan ka dhiganayay muddo 2 sanaa. Markii dambena dowran dhiganayay. Dowladda niman culimaa noo dhigi jiray, culimo waaweyn.
Intee ka dhigi jirtay?
Meel masaajid la yidhahdo Masjid Rashiid baan ka dhigi jirnay. Culimo waaweyn wax noo dhigi jirtay. Aduu culimadaas de culimo Shabaab ah maaha, waa culimo salafiye ah, nimankan salafiyada loo yaqaano, kuwaasaan noo dhigi jiray wax. Halkaasaan muddo sanadii dheeraad wax ku dhiganayna.
Kadib yaa kugu soo riday sheekadan ah nimankaa inaa u tegi karta see
Maxay?
Say kugu soo dhacday inaa nimankaan Shabaabka aad soo aado adoo halkaas wax ku baranayo, diintaada baranayo, nabadaada haysto?
Niyow kolley firqooyin weeye diintu, qof kastaaba si wuxu fahmi karayaa. Inay anaga macalimiinta wax noo dhigi jirtay waxay macnaha waa salafiya jadiidiya ama ictisaam bilkitaab walsunna ama salafiya jihaadiya oo Shabaab la yidhaahdo ama salafiya takfiiriya. Kolley waa firqooyin, qof kastaaba isagaa isku inuu firqa naajiya iyo macnaha firqada saxdaa yahay. Marka kolley inay dee cid walba khalad way yeelanaysaa. Shabaabna waxay la mid tuhan mataqaanaa, cid aan khada iyo khalad gelin ma jirto. Marka saasaa adigu aan igu soo kaliftayna markii dambe imaado.
Okay, markii aad timid oo Buulafulay tagtay oo halkaas saas aa ku tagtay, tababarka aad qaadanaysa iyo dad kale oo isfahmaysaan oo iskama deegaanka iskala timideen oo meesha jooga oo kusoo dhaweeyey ama aad isbarateen oo la macaamisho ma jiraan?
Meesha intan joogay niyow macnaha ciidan aan aqoon isku lahayn hore may jirin, dad isku cusbayn bay ahaayeen waxba. Dadkaan isku cusbaynna dad waxay ahaayeen kolley macnaha dee Shabaab marka laga tirsan yahay dadku magacyo waxay wataan, magac afgarasho la yidhahdo, magacooda saxda ma la dhaqa yaqaano qof qofna, macnaha qofna reerkiisa iyo qabiilkiisa kuma sheegayo. Macnaha dadka shaqan baa ka dhexayn karaysa. Markaa saasun bay ahayd. Markaa aduu Jilib waan joognay. Jilib waxaa joogo macnaha maktab ama xafiis ay dadka reer waqooyi waxaa arrimahooda aduu tawliyo maamulo, isku dubarida, aduu kaasaan ka tirsanaa.
Magaciiskaas?
Waa maktab waxa amiirka nin idhaha Cumar, dadka waqooyiga ka imaaday waxaas uu arrimahooda isku dubaridaa isagu.
Maxaa la yidhaha maktabkaas magaciisa?
Maktab magac le maaha, waa nin isagu reer waqooyiga, dadkii markaa halkaa ayuu ka imaadaa, ayuu arrimahooda qaabilsan yahay, macnaha isku dubarida. Markaa waa maktab markaa lagu diyaariyo malaha dad waqooyigii meelahaas. Kolle waxaan filayaa inay u haystaan meel ka gaabisay jihaadkii waxaas. Marka waa meel adoo laga diyaariyo dadka waqooyiga wax saasa.
Marka yaa madax ka ah marka meeshaas?
Nig meesha waxaa madax ka ah nin Cumar la idhahdo. Nin Cumar la idhahda madax ka ah, nin Cali la idhahda kaaliyo iyo nin kaloo idhahda garaadka, rag saasaa jooga.
Laakiin waa markaas aragtay waas aqoonsateen soomaa deegaanadii kasoo jeedeen iyo
Horta niyow magacyadoodu ma aha magacyada saxda, qabiilkoodana kuma sheegayaan, laakiin se inaad isku dad reer waqooyi tihiin waad garanaysaa, isku deegaanta ama kasoo jeeda Awdal ama Waqooyi Galbeed ama Togdheer ama meelahaas yihiin.
Marka adig tababarka markaa qaadaysa, koox kale oo halkaas ka timid oo reer waqooyiga mee qof camal ah tababarka idinla qaaday?
May, waxaan ahayn laba wiil oo keliya, anigii wiil reer Burcaa. Wiilun bay gula wax waqooyiga tababarka, anigii wiil kaloo reer Burcaa baan ahay. Anigu waxaan markii hore waxaan ka mid ahaa jabhadda. Dhowrkii bilooda hore jabhad baan ahaa. Waxaan samayn jirnay roondooyin, qori baan sitay.